Adigu naftaada inaad ka adkaato intaas oo balaayo iyo jindhijaan iyo warbaahin iyo been iyo khiyaamo iyo waxaad la tacajabtaad arkaysaa. Aduu diin wanaagsan baad haysataa, islaamnimaad ku dhalatay, waad ku barbaartay, balaayo kale maad arag, laakiin fitanta, fitooyinka yaree, dhibaatooyinka yaree jira iyay ku qaadan. Insaanka bini aadamkuna waa fitan iyo maalin walba wuxuu u yaallaa, wuxuu banbaxay, yani wuxuu ban yaallaa oo maalin walba la kulmaya waa dhibaatooyin, waa wuxuu garan waayo. Innaga de waxa laga yaabaa wax yar wax yar baa maarata culays yar badan badnayn. Marka xagga diinta la eego ma wax yar baynu arkaynaa, laakiin waxa laga yaaba wax waaweyn aragto. Marka waxaa la rabaa qofka muslimkii hadduu wax weyn oo diintiisa dhaawacaya arko inuu athabaat cala addiin, inuu ku dheganaado. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, ashukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, ashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu saalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Walaalayaal, waxaynu insha allahu tacaala in yar isdul taagi doonaa qiso aad iyo aad u cajiib badan oo wax ka qaadasho iyo wax kala bax iyo wax isku tus iyo cibraba aan kala baxayno. Qaybteeda koobaad insha allahu tacaala, qaybaha labaadna hadda Ilahay isku ka soo celiyo aynu raacin doono. Qisadaas waxaa ku soo aroortay Suurat lkahf. Suurat lkahf waa suuro aad iyo aad uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, saxaabaduna maaragtay ay noo sheegeen, oo fadli badan uu ku jiro. Waxaa ka mid a fadligeeda waxyaabaha axaadiista ku soo aroortay, calayhi salaatu wasalaam inuu yihi nebigu: qofka 10 aayadood ka xifdiya oo xagga hore ah, dijaal cawar fitnadiisa iyo dhibkiisa laga ilaaliya oo laga maaratay uu cismadeeda ka haysta. Waxaa kaloo ka mid a qofka Suuratul Kahf akhriya maalinta Jumcada in Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigiisa uu nuur geliyo ilaa jimca kale laga gaadhayo. Waana sunne in la akhriyo cinda jamaahiir alfuqahaa, siday u badan yihiin, Imaam Maalik mooyaane oo riwaayad marka laga reebo, inta kale Abu Xaniife iyo Shaafici iyo Imaam Axmed intuba, axnaafta intu dhammaan waa sunne cindahum, cinda jamaahiir alfuqahaa. Waxaanay ka bilaabantaa cadceedda makhrib maalintay dhacdo, khamiistu maalintay dhacdo waad akhriyi kartaa, habeenka jimcuu soo gelaya waad akhriyi kartaa, ilaa iyo intaanay cadceeddu dhicin saacadda u dambaysa maalinta galabta jimcaad intaaba waad haysataa, intaasoo dhanba waad haysataa. Marka insha allahu tacaala fawaa'id fara badan ayaa markaa ku jira. Markaa berigii hore dadku way akhriyi jireen, laakiin markii dambe qolo tashuush iyo waxoogay laga yaaba in la yidhi waa axaadiis ku aroortay, waa daciif iyo maarata wax noocaasa ayaa dadkiiba iskaga daayeen. Dee arrin saxana maaha. Haddaan xataa xadiis ku soo aroorin oo Suuratulkahf aad sideeda u akhriyi lahayd ayaabaad fadli heli lahayd, mise waaba isagoo axaadiista marfuuc amba ahaado amba mawquuf ahaado ku soo arooray axaadiis kaloo fara badan. Duruusta walaalayaal ku jirta waxayna tusinaysaa Asxaabulkahf waxay ahaayeen dhallinyaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo iimaan la yimi wakhti aad iyo aad fitantiiyo shirkigu ay u badan yihiin, oo markaa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam kadib weeye ay ummaddu markaa leexatay, ayaa markaa melik la odhan jiray markaa boqorradii ka mida Ruum oo aad iyo aad maaragtay u dhib badnaa, Daqyanuus iyo wax noocaasta maarata magacyada noocaasta ay ku sheegaan mufasiriintu, ayaa wuxuu ahaa markaa mid sanamada dadka gebigiisa wuxuu ku amri jiray markaa inay sanamka caabudaan. Dhallinyaradaas markaa ciddii khilaaftana waa gowrici jiray. Dabeetana dhallinyaradaas waxay arkeen waxaan ay ku sugan yihiin, weliba waxa la leeyahay waxay u badnaayeen boqorrada iyo dadkii maalqabeenka ahaa carruurtoodii bay u badnaayeen, dad Ilaahay waafajiyey, xataa ismay ogeyn. Dabeetana awaamirtaa markii uu ku soo rogay uu yihi cid kasta oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam diintiisii hadal haysana waa laga takhallusaya. Ayay dabeetana arrinkaa goosteen. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka Suurat lkahf in badan kaga warramay. Waxaa ka mid ah aayaadka: warabadna calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu alsamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilahan laqad qulna idan shatata. Rabbuna rabu samaawaati waa meesha keliya qur-aanka ka soo aroortay, labada lafti oo saa isku xiga. Ilaahi subxaana wa tacala wuxu uhi quluubtoodaan xidhnay. Rabadkaasi se Ummu Muusa calayhi salaam Ilaahay buu sheegay. Waxa marka rabadnaa la saasoo kale la idhahdo waxay tusinaysaa shajaca, maxaa la idhahaa, jashaca amba argagaxa, qofku inuu naxo oo uu baqdo in quluubtiisa laga xidho oo Ilaahay geestinimo iyo awood geliyo. Deedna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu uhi quluubtoodii baanu adkayno oonu xidhnay, difaac baa la siiyey. Dabeedna waa istaageenoo istaagaasi wuxuu noqon karaa inay hortooda istaageen oo xisi ay istaageen oo yidhaahdeen waxaad waddo shaqo kuma lihin, annagu Rabbi baanu caabudaynaa, iyo inay macnawi tahayoo ay barnaamijkay u kaceen go'aankay qaateena ah inay iskaga tagaan. Taa lafteeda qaamo waa la yidhahdaa. Waxay idhahdeen rabbigii waa Rabbiga Ilaahay subxaana wa tacaala, cirkii dhulka waa kale, ilaah kaloo Ilaahay kaa aan ahayna ma caabudayno. Laqad qulnaa idan shadada bay dhah, haddaanu sidaas samaynana, idaa cabadnaa amba arrinka aanu la nimaadnana, wax alla waxaanu samayna waa baatil. Shadadan shadadan waa tii markaa baatilka ahayd. Shuduud bay ku timaadaa bacuda ahi washadat idaaru marka uu leeyahay Ibn Maatalaamiye oo ka warramayo qola sarfigu waa saa kuma timaado. Markaa tan waa baatil. Haddaanu Ilaahay waxaan ahayn caabudno la nimaadno, waxaanu la nimi waa baatil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi god bay galeen. Id awa alfityatu ila alkahfi. Dabeedna waxay dhah Ilaahdow, Rabbigayow, aatinaa min ladunka raxma, Ilaahw naxariisna siiyo, meeshan iyo dhibtana haysata iyo waxaan aanu aragnay Ilaahow naga fuji oo noo tayasir bay yidhahdeen, oo godka noo barakee. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ajiibayo, dabeetana wuu seexiyey. Wuu hee way seexdeen. Anaamahum Allahu subxaana wa tacaala siniina, sannaday hurdeen. 300 iyo aayaddu waxay sheegtay 9 sannadood inay hurdeen. Bal qiyaas adigu, waxay ku tusinaysaa cibrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka caawa seexda ee 2 saacadood marta 3 saaco hurda wuxuu soo kacaya isagoo tacbaana, isagoo hee tacbaanu soo kacaya. Laakiin bal 3 sana, 309 sannadood qofka hurday ka warran. Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo saaray. Waxaa kaleynu tusinaysaa bacsiga amba yowma alqiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala soo saaristiisu saa ugu dhib yar tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda waa is ogolaysiiyey. Ila Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alarwaaxu junuudun, ciid nafahaad arkaysaa waa ciidan. Laftigaasuu Nabigu ka cabiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arwaax iyo waxaan nafeed arkaysa saa isu garab joogaa waa junuud. Famaa tacaarafa minha famaa yani wixii dee iskartaa, tacaarafa minha, isu yimaada, i'talaf, wuu isu dumayaa, wuu isu imanayaa, wuu heshiinayaa. Neefahooda ay sogol somaad maqal ninkaa neeftaydunba ogol waan sanifay. Sanifaadda lagu sheegay wax kale maaha, waa junuudun mujanada. Nin aydaan weligiinas anagunbaa ku sanifaya, waxna kumaad samayn, waxna kumaad odhanin. Waa junuudun mujanada, ciidan weeyaanoo ciidankuna waa sidaa, waa bahbahay leeyihin, waxna way is ogolaanayaan, waxna way kala erdhoobayaan. Marka waa waxaas garab deganoo waxna waa is ogolaanayaan, wixii is ogolaado Nabigu yihi ay isfahmaa, way isu soo dumayaan, way isu imanayaan, wixii isafgaran waayaana way kala tegayaan. Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacala wuu is ogolaysiiyey, ismanay garanays, xataa ismay soocanin. Mufasiriintu waxay sheegayaan inay midba meel isagoo fadhiya kala waraystudiyo, maxaa ku keenay halkan, isagoo mid walba mid kale ka baqanaya. Soo maarata inqilaabada moogta ragga inqilaabka samaynaya waxay sababaa la yidhi haddaad kan u sheegto bilowku soo sheegaa, hadduu kii kale u sheegana wuxuu sida bilowku sheegaa. Gadaal sida is maaragtay way marka dambe ishaa la iska gartaa.
Laakiin nina nin u bixi maayo marka hore. Saasoo kale ahayn baa la yidhi, ayay mufasiriintu xooggoodu leeyihin. Waxayna tusinaysaa athabaatu cala diini mahma kasurat alfitan. Adigu naftaada inaad ka adkaato intaas oo balaayo iyo jindhijaan iyo warbaahin iyo been iyo khiyaamo iyo waxaad la tacajabtaad arkaysaa. Aduu diin wanaagsan baad haysataa, islaamnimaad ku dhalatay, waad ku barbaartay, balaayo kale maad arag, laakiin fitanta, fitooyinka yaree, dhibaatooyinka yaree jira iyay ku qaadan. Kuwaasi nin sanam caabudayo oo dadka sanamku amraya ayay ka badbaadeen oo raganimadooda kaga badbaadeen. Adigana waxa laga yaaba duufaanta yara kacdaaba inay qaadato. Marka mu'minku laa yabiic, diintiisa ma iibiyo, shaqo kuma laha, kuma ciyaaro diintiisa. Wixii diintiisa ka hor imanaya khalaas, banaanka u tuuraya. Waxaa kaleynu ka faa'iidaysanaynaa fawaa'idu suxbati saalixiin, dadka wanaagsan in la saaxiibaa amba cidda fiican inaad ku xidhnaataa wanaagga ay leedahay. Imanka hadday jamaaco kala duwan ahaan lahaayeen oo qaarba si yihiin, umay suurto gasheen, markaba waa la soo sheegi lahaa. Laakiin kaanuu jamaaca, koox bay ahaayeen isku mid ah oo isku mawqif ah. Dabeetana yashuddu bacduhum bacda, barbarka kale ayuu markaa adkeynayay. Waxaa kaleynu ka faa'iidaysanaynaa alhijra, inuu qofku hadduu meesha uu diintiisa waxba ka garan waayo oonu waddankiisii joogin, uu waddan kala joogo, laakiin waddankaa uu jooga uu waddan gaalo yahay, amba fusuq fara badan uu arko, amba wuxuu maaragtay u adkaysan waayo oon cibaadadiisa iyo maarata shaqadiisa iyo wax alle wixiisa raadaynaysa, inuu adeer aayar iskaga tago. Maantana ninka tahriibe ee la yidhaha uu badbaaday, ee Ilaahay subxaana wa tacaala sharka iyo balaayada ka badbaadiya, ayaa qosol u dhacaya. Qosol yacni Maraykan buu gaadhay. Ko hadduu Maraykan gaadhay, wax uu u baahan yahay oo habeenkaa dushiisa saaran iyo cid kale ma jirto. Maskaxdiisa saasa ku jirta qofka. Markaa qofku muslimkii inuu diintiisa hadduu waxba garan waayo inuu ka dhaqaajiyo oo meel wanaagsan oo dad muslimiini joogaan uu tagaa waa sax weeye, waa waajib weeye. Insaanka bini aadamkuna waa fitan iyo maalin walba wuxuu yaallaa, wuxuu banbaxay, yani wuxuu ban yaallaa oo maalin walba la kulmaya waa dhibaatooyin, waa wuxuu garan waayo. Innaga de waxa laga yaabaa wax yar wax yar baa maarata culays yar badan badnayn. Marka xagga diinta la eego ma wax yar baynu arkaynaa, laakiin waxa laga yaaba wax waaweyn aragto. Marka waxaa la rabaa qofka muslimkii hadduu wax weyn oo diintiisa dhaawacaya arko inuu athabaat cala addiin inuu ku dheganaado, inuu wixii laga doonayo uu kala baxa duruusta inamadaa yaryar. Waa dhallinyaro weliba, xataa hadday odayaal yihiin, hadday rag culimaa yihiin, hadday rag maaratay mas-uuliyiino sare yihiin, yaa way ka duwanaan layd. Laakiin fitya Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay, fitya waa rag dhallinyaro ah. Yacni waa marka qofku loogu duubsan og yahay ee sida baalka mar walba wax qaadan karaan, ee laga yaabo xataa mararka qaar horta tanna ka warkeen la guri kuraa, tanna ka warkeen la guri saado. Markaasaa awgeed ba Allah subxaana wa tacaala wuxuu si gaara u sheegay, uu yihi: "Inahum fityatun aamanuu birabbihim." Waxay ahaan dhallinyaro Rabbigood rumeeyey, Rabbigood rumeeyey oo quluubtooda aanu adkayno oonu xidhnay oo maaragtay ila hadday argagaxi lahaayeen oy baqan lahaayeen dee waxba may suurto galeen. Lakin Ilahi subxaana wa tacala wuxu uhi quluubtooda aanu xidhnay. Marka qofka muslimka inuu ku ducaysto mararkuu waxyaaba uu maaratay ka argagaxo, amba uu aad uga naxo, amba uu isdee diintahay dhaawacaasa arko, inuu xasuusto "Warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna", aayaadkaa inuu qalbigiisa ay ku soo dhacdo oo marka uu yidhahdo "Ilaahu qalbiga noo adkay" uu yidhahdo.